إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkii Qur'aanka. Waxaan kusoo guda jiray Suuratu Shucaraa. Waxaan maraynay aayadda 159aad. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: kadabat, waxaa beeniyey, qowmu Luudin, Luud qoomkiisii, almursaliina, mursaliintii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen, qaala uu ku yidhi, lahum iyaga, akhuuhum walaalkood, Luutun, Luut uu ku yidhi: alaa tattaquun, war miyaydan Ilaahay ka cabsanaynin? Innii anigu lakum idinka waxaan ahay idiin ahay rasuulun, rasuul baan idiin ahay, rasuulkoo amiinun, aamin ah ayaan idiin ahay. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuun, ay wa atiicuunii iyo adeeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, idinku weydiisan maayo risaalada, calayhi risaalada inaan idin soo gaadhsiiyo, min ajrin, ajar idinku weydiisan maayo. In ajriya, ay maa ajriya, ajarkaygu mu ahan, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda mooyaane meel kale ajarkayga ka heli maayo. Ata'tuuna, su-aal buu weydiiyey uu ku inkiraayo ceebtay samaynayaan. Ata'tuuna, ma waxaa la iman u tegaysaan, addukraana, ragga labkaa miyaa u tegaysaan, min alcaalamiin, xaal ay ka maaratay ka ahaadeen caalamiinta labkooda miyaa u tegaysaan? Walciyaadu billah. Wa tadaruuna, ma waxaa ka tegaysaan, maa khalaqa, wuxuu idiin abuuray, lakum idinka, rabbukum, rabbigeen wuxuu idiin abuurayna miyaa ka tegaysaan, oo min aswaajikum, dumarkiina ah? Bal iska daaya, antum baa layidhi idinku qowmun, qoom baa tihiin, qoomka oo caaduun, xadgudbay baa tihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: la in wallaahi in haddii lam tantahi, aanad ka joogsan, yaa Luutu, Luudow, haddaanad ka joogsan, latakuunanna, waxaad ahaanoo ahaan, min almukhrajiin, kuwa laga saaray dhulkayaga ee la mastaafuriyey ayaad ka mid noqon. Qaala, wuxuu ku yidhi: innii anigu la camalikum, camalkiinan aad samaynaysaan xumaanta ah, min alghaaliin, kuwa ka cadhaysan baan ahay buuri. Rabbi ee yaa rabbi, rabbigayow, najinii, iga badbaadi, wa ahlii, anigii ehelkaygaba naga badbaadi, wixii rumeeyey, mimaa wixii yaclamuun, dadkani ay samaynayaane xumaanto ah, Ilaahow iga badbaadi. Fanajaynaa, waan badbaadinay, hu Nabiyullaahi Luut, wa ahlahu, ahalkiisana waan badbaadinay, ajmaciina, dhammaantood waan badbaadinay, ilaa cajuuzan, mid maaragtay mooyaane, ilaa cajuuzan, islaan mooyaane, qof dumaroo gabowday oo xaaskiisiiya, filqaabiriin, ilaa cajuusan mid mooyaane, filqaabiriina ay filbaaqiina, noqonaysa kuwa baaqiga, kuwa cadaabka la cadaabayo. Huma dabadeedna Ilahay wuxuu ihi: damarnaa, waanu tirtirnay, al aakhariina, kuwii kalaan tirtiray oo waan burburinay intii la badbaadiyey mooyaane. Wa amdarnaa, waxaanu u roobaynay, calayhim, guudkooda waxaanu ugu roobaynay, Madaran, roob baana dhakada kaga keennay. Fasaa'a, waxaa xumaaday, madaru lmundariin, kuwii loo digay roobkii loo shubay ayaa maaragtay xumaaday. Inna fii daalika, arrintaasina, la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankooduna may ahan, mu'miniina, mu'miniin may ahan, qoomkii nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Wa ina rabbaka, nabiyullaahi Maxamed oo Rabbigaa, lahuwa isagu alcasiizu, waa ilaaha qaalibkaah ee cid kasta ka xoog badan, ee isagu maaragtay, maxaan ku dhahdaa, alraxiimu, ee raxmadda badan, mu'miniinta oo raxmadda badan. Kadaba, way beeniyeen, asxaabul ayka, nimankii kaynta deganaana waxay beeniyeen, almursaliina, iyana mursaliintii loo diray bay beeniyeen, dadkii loo diray ayay beeniyeen, kuwii la diray. Id waqti bay beeniyeen, qaala ay ku yidhaahdeen, lahum iyagu, Shucaybu, Nebiyullaahi Shucayb ay ku yidhaahdeen. Maye, id waqti bay beeniyeen, qaala uu ku yidhi, lahum iyaga uu ku yidhi, Shucaybu, Nebiyullaahi Shucayb uu ku yidhi: alaa tattaquun, war miyaydaan Ilaahay ka baqaynin? Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun, rasuul, rasuulkoo amiinun, Aamina ayaan idiin ahay. Ee fattaquu llaha, war Ilaahay ka dhowrsada, wa atiicuun, oo aniga iyo ateeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, risaaladan aan idin soo gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax ajara idinku weydiisan maayo. In ajriya, ay maa ajriya, abaalkayga iyo ajarkaygu mu ahan, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda mooyaane cid kale abaalkayga ii gudi mayso. Ee awfuu, oofiya, alkayla, miisaankii oofiya, walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriin, kuwa khaasir, kuwa maaragtay dhima miisaanka, kuwa dhimana ha noqonina. Wazinuu, waxaa ugu miisaantaan, bilqistaasi, miisaano dadka ugu miisaama wax, miisaanka oo almustaqiimi, toosan wax ugu miisaama. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, wixii aa u miisaamayseen iyo ashyaadoodiina dadka ha ka nusqaaminina. Walaa tacthow, yacni ha fasahaadinina, fil ardi, arladiina ha fasahaadinina oo mufsidiina, xaal aad tihiin qaar arlada fasahaadinayo labaya. Walaa tacthow, ha labina, ha labina oo maaratay jawr iyo fasahaad iyo labid ha ku abuurina, fil ardi, arlada gudaheedii, mufsidiina, xaal aad tihiin qaar mufsidiina oo aan xumaanta ka dhowrsanaynin. Aan ku soo celiyo, walaalayaal, suuraddan Suuratu Shucaraa oo qisas aada u badan ka warramaysa, aynu qisooyinkii badan aynu ka soo warrannay, sida Nebiyullaahi Muuse iyo calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii kaleela jirtay, Nebiyullaahi Ibraahim iyo aynu ka soo warrannay, ayaa waxaa weli la sii wadaa qisaskii ambiyada ayaa la sii wadaa, iyo waxa ay dadkoodii kala muteen ayaa weli Ilaahay halkan subxaana wa tacaala inoo sii wadaa. Mar walbana qisooyinka waxaa looga sheekeynayaa oo looga sheekeynaya Nebiyullaahi Ibraahim, looga sheekeynaya Nebiyullaahi Muusa, looga sheekeynaya Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga sheekeynayaa ambiyadaas, looga sheekeynaya caawa Luud, looga sheekeynaya Nebiyullaahi Shucayb, in dadku ay ogaadaan xaqa iyo baadilku inay mar walba ku sugan yihiin iska horimaad, oo la doonayo ambiyadu dariiqii ay xaqa usoo martay iyo dadkii ambiyada raacay inuu dariiq adag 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 ahaa. Oo maanta haddii diintii ay kugu adkaato, adeygani inaanu adeyg cusub ahayne, inuu ahaa adeyg ilaa maalintii Ilaahay uu adduunka abuuray ee shaydaanna abuuray ilaa qiyaamu saaca, in cidda doonaysa diinta inay ku camal fashaa oo Ilaahay caabudaa inaanay nabadgelaynin, leanna Ibliis iyo dadka Ibliis raacay oo mar walba adduunka awooddiisa ku dadaala inay qabsadaan ayaa necab inay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala in maaragtay la fidiyo. Waayo Ibliisku wuxuu doonayaa dadka badankoodu inay isaga naarta la galaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laynooga sheekeynayaa in Mar walba xaqa iyo baadilku ay legdan ku jireen, in mar walba dadka xaqa matalaya ambiyada iyo dadka raaceeya rumeeyey mar walba aanay u jixinjixi jirin, oo waxyaabaha loo geysto, hadday dil tahay iyo hadday dood tahay iyo hadday cabsigelin tahay iyo hadday maagid la maagaya tahay, inaanay marnaba aanay u joojin jirin ayaa looga warramaya. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyinkiibuu sii wadaa aynu suuradda kusoo aragnay. Suuradda qisooyin badan baynu kusoo aragnay oo maxaan ku dhahdaa ay ugu dheerayd maaratay qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon wixii kala qabsaday. Waa aad bay suuradda ugu dheeraatay, sidaynu suwarkii kaleba kusoo aragnay, Cankabuud iyo aynu kusoo aragnay Suuratulqasas iyo Suuratu Namal iyo ayay sida maaratay shucaraana ay aad iyo aad reer Bani Israa'iil iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon iyo wixii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon kala qabsaday iyo qoomkii Fircoon sidii loo galay iyo Fircoon iyo suxaradii waxa kala qabsaday iyo Fircoon iyo qoomkiisii waxa kala qabsaday iyo baddii ay ka gudbeen iyo Nebiyullaahi Muuse siday u caasiyeen iyo maxaan ku dhahdaa oo aanay Ilaahay ugu abaalgudin waynu soo aragnay. Waxaynu ka soo aragnay Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii wixii kala qabsaday iyo asnaamtii ay caabudayeen iyo inuu ka hijrooday. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu yahay Ilaaha u gargaaraya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ee isaga quudinaya, ee waraabinaya, ee dunuubtiisa ka dhaafaya, ee hadduu xanuunsado bogsiinaya, ee Ilaahay uu baryay maaragtay Ilaahay inuu lisaan wanaagsan dadka aakhirka u yeelo. Waxaynu soo aragnay in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gaalada ah mar walba isagu uu dulleeyo oo naarta jahanamo Ilaahay uu ku dulleynayo hadday xaqa diidaan. Waxaynu soo aragnay ambiyada iyana sidaasoo kale Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii wixii dhex maray iyo muddo kadib inuu Ilaahay baryey maaratay faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin ilaa uu yidhi oo Ilaahay uu magan galay. Haddana waxaynu soo aragnay ambiyadii kale, maaratay Nebiyullaahi Huud iyo oo qoomkiisii le maaragtay war iska daaya maaragtay atabnuuna maaratay bikulli riicin aaya tacbathuun wa tattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun, oo isna la doodaya oo leh war Ilaahay ka cabsada oo jooga, isagoo leh subxaanahu wa tacaala maaratay Huud baan ujeedaa macnaha Nebiyullaahi Huud ayaa horreeyey oo qoomkiisii aad iyo aad iyo awooddii ay u sheegteen dadka aad iyo aada uga warramay. Kadibna haddana Thamuud baa lagu xigsiiyey iyo mursaliintii maaratay oo mursaliintii ka mid ah iyo wixii qoomkiisii dhex maray, iyo isaguna sidaasoo kale buuraha iyo guryihii ay ka qodan jireene ay qurxin jireen waqtiga ku lumin jireen isagoo ka wacdiyaya hashii Nebi Saalix maaratay qoomkii Nebiyullaahi Thamuud, hashii Nebi Saalix oo maaratay Nebiyullahi Saalix uu ka wacdiyayo oo uu leeyahay hasha maalina iyadaa biyaa cabaysa, maalina cab ha cabto maaratay idinku caba oo dhibaataha ku taabanina, iyagoo cirbaha gooyey. Waxaasoo dhan baynu kasoo warrana. Marka caawa suuradda waxay maaratay soo dambaysiisay kadabad waxaa beeniyey sidii kuwii hore oo kale qowmu Luudin, Nebiyullaahi Luud qoomkiisii, almursaliina mursaliintii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum yaga akhuuhum walaalkood Luudun Nebiyullaahi Luud uu ku yidhi alaa tattaquun, war miyaydan Ilahay ka baqaynin? Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun rasuul, rasuulkoo amiinun aamin ayaan idiin ahaye, fattaquu llaha, war Ilaahay ka dhowrsada, wa atiicuun, aniga ee ateeca buu ku yidhi. Wamaa as'alukum idin weydiin maayo calayhi xaqa gaadhsiintiisa min ajrin wax ajara idinku weydiisan maayo xoolo. In ajriya abaalkaygu mu ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta guudkiisa mooyaane ajarkaygu wax kale ma ahan. Ata'tuuna ma waxaa u imanaysaan buu ku yidhi Nebiyullaahi Luud addukraana kuwa lab miyaa imanaysaan, kuwa lab miyaa wax ka dayeysaan, idinkoo lab ah oo rag ah miyaa rag kale wax ka dayeysaan? Min alcaalamiina, yacni xaal raggaa wax ka dayeysaan ay ka mid ahaayeen dadka caalamiinta, kuwaa miyaa wax ka dayeysaan baa layidhi. Wa tadaruuna war ma waxaa ka tegaysaan maa wixii khalaqa uu abuuray lakum idinka uu idiin abuuray rabbukum Rabbigiin oo min aswaajikum xaasaskiina ah. War ma xaasaskiinii daahirka ahaa ee nadiifta ahaa ee Ilaahay uu idiin abuuray ee idinkiiyo idinku isku habboonaydeen ee ubadka aa ka raadsanayseen miyaa kuwaa ka tegaysaan? Allahu akbar. Bal iska daaya, antum waxaad tihiin qowmun qoom baa tihiin, qoomka oo caaduuna Xadgudbay baa tihin. Qaaluu waxay yidhahdeen lain lam lain maaratay lain maaratay wallaahi in haddii lam tantahi aanad joojin, yaa Luutu, Luutu, haddaanad joojin dacwada aad nafida maaratay aada nafarayso. Yani mafcuulka waxaa loo xadfay liyufiida, siduu u faa'iideeyo, alcumuuma, cumuum. Oo maxaa la yidhi? Wuxuu yihi, qaalu waxay yidhahdeen lain wallaahi in haddii lam tantahi aanad joojin yaa Luudu, Luudow. Waxay joojinayaan waa maxay? Waxay leeyihiin haddaanad joojin xumaanta aad naga reebayso, haddaanad joojin wanaagga aadna farayso, haddaanad joojin yacnii inaad noo diideyso inaanu ragga wax ka dayno, haddaanad joojin tawxiidkan aad Ilaahay leedahay keligii caabuda. Waxaasoo dhan baa maaratay mafcuulka loo xadfayo, yacni caam si uu faa'iideeyo. Ila risaaladu waa risaalo caama oo wax badan badan oo wanaagsanna way amraysaa, wax badan oo xunna way reebaysaa. Haddaanad waxyaabaha reebi maaragtay joojin, latakuunanna, waa dhaarta jawaabteedii weeye, waxaad noqon oo noqon min maaratay min almukhrajiin, kuwa la saaray, mukhrajiinta ah. Latakuunanna waxaad ahaan oo ahaan min almukhrajiin, kuwa la saaray ee la saaray ee laga saaray magaaladaanu ku noollahay iyo dhulkaanu ku noollay, kuwa laga mastaafuriyey. Ilay wanaag baad noo sheegaysaaye ayaad ka mid noqon doontaa. Qaala wuxuu yidhi innii anigu buu yidhi Nabiyullaahi Luut lacamalikum licamalikum dheh, haa, waxaad tiraa maaratay laamka hoos dhow. Qaala wuxuu yihi innii anigu licamalikum, camalkiinan aad samaynaysaan, haa, min alghaaliin, waxaan ka mid ahay kuwa u cadhaysan. Camalka licamalikum, camalkiinan aad samaynaysaan, waxa weeye min alghaaliin, waa wax loo cadhoodo weeye, kuwa u cadhaysan ee diidan ayaan ka mid ahay. Leanna waa wax baadila oo Ilaahay aanu ogolayn. Markay idinku jeclaadaba oo naftiinaba ha raalli gelisa inay raggu raggu wax ka dayaane, anigu naftaydu way diidan tahayoo diidmadaasna nebi baan ahayoo Ilaahay baan xujo uga haystaa inaanay wax wanaagsan ahayn. Xagga dabcigana isuma habboona oo yacni ragga labkaa inuu ragga labkaa wax ka dayo, dumarka dhadigiina dumar dhadiga ay wax ka dayaan isuma habboona. Ee Ilaahay wuxuu isu abuuray ragga iyo dumarka ayuu isu abuuray, oo Ilaahay yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna baa layidhi. Dumarkii waxay u yihiin hu iyo qurux bay u yihiin dhammaystiraya raggii, ragguna waxay u yihiin hu iyo maryo ayay u yihiin dumarkii dhammaystiraya. Marka wuxuu ihi maaratay, qaale wuxuu ihi innii anigu licamalikum, camalkiina, waxaan ahay min alghaaliin, kuwa u cadhaysan. Rabbi ee yaa rabbi, Rabbiyow, najinii iga badbaadiya wa ahli, ahalkayga, mimaa wix Ilaahu iga badbaadi yacmaluuna ay samaynayaan, Ilaahu iga badbaadi. Fa najaynaa, waan badbaadinay, hu Nabiyullaahi Luut wa ahlahu, ahalkiisiina waan badbaadinay, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, islaan mooyaane, fil ghaabiriina, kuwa iyadu ciqaabka ku hadhaya. Oo islaantani maxay ahayd? Nabiyullaahi Luut xaaskiisii bay ahayd, oo dadku waxay u haysteen dee inay Nabiyullaahi Luut maaratay rumaysan tahay oo isaga ay maxaan ku dhahdaa la degan tahay oo isaga ay ku badbaadayso. Laakiin Ilahay wuu ka reebay ehelkiisii, oo waxaa la yidhi iyadu naartay baaqi ku noqonaysaa. Maxaa yeelay qof xun bay ahayd oo gaaladay hoosta kala socotay. Nabiyullaahi Luudna way lugoyn jirtay, oo Ilaahay baa suuradda maaratay suuratu waxaynu kusoo marray daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuux, daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata maxaan ku dhaha Luudin maaratay wamra'ata Nuux kaanataa taxta cabdayni min cimaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yuqniya canhuma min Allahi shay-a wa qiila idkhula annaara maca adaakhiliin baa lagu yidhi. Ilahay wuxuu mahmahaya mathal u yeelay laba dumar ah, islaantii uu qabay Nabiyullaahi Nuux iyo islaantii uu qabay Nabiyullaahi Luut. Labaduba waxay ahaayeen dad xunxunoo Ilahay bay khiyaameeyeen. Fakhaanataahuma falam yuqniya canhuma min Allahi shay-a, Ilaahay agtiisa labadii nebi waxba kamay tarin, oo may odhan Ilaahu annagaa dumarkan qabnaye, ambiyana waanu nahay, Ilahu annaga nagu badbaadi. Wa qiila idkhula naara maca adaakhiliin, naarta ayay geleen baa la yidhi, oo kuwa la gelaya ay la galeen. Marka islaantaas ilaa cajuusan, Islaam mooyaane, oo filqaabiriina ku hadhaysa, yacnihi maaratay kuwa ciqaabka ku hadhaya, filghaabiriin maaratay waxay baaqi ku noqonaysaa, ay filbaaqiina maaratay albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka baaqi ku noqonaya ayay qaabiriintu noqonaysaa. Huma damarnaa, waan tirtirnay, alaakhariina, kuwii kale, wa amdarnaa, oo waa intii kale oo dhan ee qoomkiisa gaalowday ee xumaanta samayn jirtay. Wa amdarnaa, waxaanu u roobaynay, calayhim guudkooda Madaran, roob baan dhakada kaga keenay. Marka roobkani maaha roobkii maaratay raxmadda ahaa ee dhulka wax ka soo saari jiray, waa roob naar ah oo samada laga keenay, dhagxaan xagga naarta laga keenay oo min sijiil ah, naarta lagu soo dubay oo manduud ah oo magacyadooda lagu soo qoray ayaa lagaga keeno sida roobka. Fa saa'a, waxaa xumaaday, madaru lmundariin, kuwii loo digay roobkii dhakada lagaga keenay ee ciqaabka ahaa ee dhagxaanta ahaa ee Ilaahay dhulkana wuu la jaray meesha ay ka deganaayeenoo bad bay noqotay, loo yaqaano baxrulmeyit ama Dead Sea loo yaqaano. Ina fii dalika, arrintaasi baa layidhi, laayatan, aayad baa ku sugan oo dadku ay wax ku qaataan. Wamaa kaana aktharuhum, dadka badankooduna may ahaanin, mu'miniina, mu'miniin. Ee wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nabiyullahi Maxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, waa Ilaaha qaalibka ee alraxiimu, isagu raxmadda badan. Iyo casiis ku yahay cid kasta oo xaqa diida Ilahay wuu ka argoostaa. Alraxiimu, cid kastaoo Ilaahay adeecdana Ilaahay wuu naxariistaa. Kadaba, wuu beeniyey, asxaabul ayka, nimankii kaynta u saaxiibka ahaa, dhulkii kaynta badnaa ee dhirta badnaa deganaa, almursaliina, kuwii loo diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum iyaga Shucaybu, Nabiyullaahi Shucayb baa aykada loo diray, asxaabul aykadee: alaa tattaquun, war miidaan Ilaahay ka baqaynin? Innii anigu lakum waxaan idiinahay rasuulun, rasuul baan idiinahay, rasuulkoo amiinun, Aamina ayaan idiin lahay. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuun, Ilaahay adeeca oo wa adiicuunii, aniga Ilaahay dartii i adeeca. Wamaa as'alukum, weydiisan maayo, calayhi guudkiisa, macnaa xaqan aan idin weydiinayo risaaladan, min ajrin, ajar idinku weydiisan maayo. In ajriya, aniga abaalkaygu mu ahan, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta guudkiisa mooyaane cid kale anigu ajar kama rabo. Wa awfuu, oofiya, alkayla, waxa weeyaan miiska markaa dadka xoolaha u miisaysaan ay wax idinka gadanayaan, yacni miisaanka waxaa loo yaqaano kaylka ama galaanka ama beegga, wax fiican ugu beega. Walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriin, qaar weelka ay wax ku beegayaan ay dadka wax ugu miisayaan qaar khiyaameeya oo yareeya oo hoosta ka soo garaaca ha noqonina baa layidhi. Wazinuu, waxaa ugu miisaantaan, bilqistaasi, miisaana ku miisaama markaad dadka wax ugu beegaysaan oo u miisaysaan, miisaanadii almustaqiim, toosnaa oo aan waxba lagu khiyaamayn. Ilaa xoolaha qaadanaysaan khiyaamay noqonaysaa, idinkaa naarta ku gelaya. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, xoolahooda ashyaadoodana dadka ka nusqaaminina. Walaa ta'thaw, ha ku dheelina, fil ardi, yani arlada gudaheeda, mufsidiin, yani walaa ta'thaw, ha ka maaratay ha fasahaadinina, ha fasahaadinina oo walaa ta'thaw, fasahaadka waxa weyaan maratay waa wax loo yaqaano corruptionka, yani ha samaynina inaad dadka xoolahooda iyo dhiigooda iyo naftooda inaad khiyaamaysaan oo aad boobtaan maaratay, saas baa loo jeedaayo marka lagu leeyahay walaa ta'thaw fi l ard, arlada ha ku faafinina tuugo iyo khiyaamo iyo fasahaad iyo dhac. Waa kow. Mufsidiina xaal aatiin arladii qaar fasahaadinaya, leanna dadka haddii miisaanka iyo beegga wax laysu beegayo la khiyaameeyo oo dadku qofku aanu xoolo aanu lahayn cuno, dadkii maaragtay xaaraan ayaa jidhkoodii uu ku biqlayaa ama uu ku korayaayo. Rasuulkuna wuxuu uhi: laxmu nabata min asuxt, hilib ku biqlay naar, hilib ku biqlay xaaraan, fa naaru awlaa bih, naar in lagu gooyoba awlow ah. Lidaalika walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fil ardi, arlada oogadeeda ha ku fasahaadinina in xoolo baadila dadkii a kala cuntaanoo galaankii iyo beeggii wax ku khiyaamaysaan oo miisaankii wax ku khiyaamaysaan oo tacliintii wax ku khiyaamaysaan oo qof waliba shahaado beena samaysto oo qof waliba siyaasi beena noqdo oo qof waliba dhaqaalayahan beena noqdo. Lidaalika baa axaadiis badan baa rasuul ka sugan: man iddacaa maa laysa cindahu, qofka sheegta waxaan agtiisa aqoon iyo maxaan ku dhahdaa qualification aanu lahayn qofka agtiisa Ilaahay agtiisa sheegta, rasuulku wuxu uhi falaysa mina. Xadiis kale oo Saxiix Muslimka iyo keyrkii sunan ku yaalla, rasuulku wuxu uhi: man qashana, qofkana khiyaameeya, falaysa mina, naga mid maaha. Rasuulku maalin baa suuq buu soo maray, marka cuntaa lagu gadaayey, nin buu marka cuntadii uu gadaayey buu faraha geliyey rasuulku. Fa naalat, maxaan ku dhaha, yadahu balalan, qoyaan xagga hoose cuntada ku jira ayuu nebigu farii la gaadhay. Markaasaa wuxu uhi: yaa saaxibu tacaam, ninkan cuntada iibinayow, yaa saaxiba tacaam, ninka cuntada iibinayow, maa haadaa, waxani waa maxay? Yaa saaxiba tacaam, maa haada? Qaala wuxuu ihi: asaabathu samaa yaa rasuul Allah, samada roob baa ku da'ay. Qaala wuxu uhi: hallaa jacalta Maaratay, halaa jacaltahu fawqaha, cuntadan xagga hoose aad ku qarinaysay qoyan, maxaad yacnihii maxaad xagga sare u keeni weyday, maxaad xagga sare u keeni weyday? Marka rasuulku wuxuu uhi man qashana, qofkana khiyaameeya ee dadka yacnii qish iyo qurun maaratay u sameeya, rasuulku wuxuu uhi falaysa mina, annaga naga mid maaha buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Lidalika ilahi wuxuu yidhi wazinuu bilqistaasi almustaqiim walaa tabkhasu, maaratay ha ku khiyaameynina annaasa ashyaahum ashyaada, walaa tacthaw, yani ha ku faafinina fasahaad fi lardi mufsidiina xaalaad tihiin qaar fasahaadinaya oo aan hagaajinaynin arlada. Ilahay wuxuu yidhi wattaquu, ka baqda, alladii ilaahay ka baqa, khalaqakum idin abuuray, waaljibilata ummadihiina abuuray, alawaliina idinka horreeyey. Haddaa qoomkii nabiyullaahi Nuux tihiin, war ilaahay idinka idin abuuray ka cabsada kow. Waaljibilata kuwii idinka horreeyeyna, jibilada waxaa la dhaha waa dadkii ilaahay abuuray idinka idinka horreeyey. Waaljibilata aabbayaashin iyo awoyaashin ummadihii hore ee alawaliin idinka horreeyey, khalqigii idinka horreeyeyna, jibilada waa khalqiga, khalqigii idinka horreeyeyna ilaahay abuuray, ilaaha ka cabsada. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta, adigu wuxuunbaa tahay min almusaxariin, adigu wuxuunbaa tahay kuwa wax sixra. Saas bay ku yidhahdeen nabiyullahi Luut. Waxay ku yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, waxaan leey nabiyullaahi Luut maahee, nebigan dambe waa nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Shucayb wattaquu, ka bacda, alladii ilaahay khalaqakum idin abuuray iyo waljibilata alawaliin, ummadii idinka horreeyey ilaahay abuuray haddaad tihiin nimankeen qoomkii nabiyullaahi Shucayb, war ilaahay ka cabsada buuri nebigoodii. Qaaluu waxay yidhahdeen innamaa anta wuxuunbaa tahay min almusaxariina, kuwa la sixray, annaga waxba hana wacdiyeyne waad sixranta bay yidhaahdeen. Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun qof mooyaane, mithlunaa annaga nala mida. Wa in nadunuka ay wamaa nadunuka, kuu malayn mayno inaad tahay mooye min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya. Ee fa asqid, haddaad doonayso soo rid, calaynaa guudkayaga, kisafan qayba qaybo ka soo rid, min asamaa'i samadii, samadaa bur maaratay intaad googoyso jeexiyo ka dhigto annaga jeexiyo kisafan, kisfan baa lagu jamciyaa maaratay kisafa, maaratay kisafan qaybo ka tirsan min asamaa'i samadii annaga nagu soo rid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina qaar run sheegaya. Qaala wuxuu yidhi rabbi, Rabbigay aclamu wuxuu og yahay bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan. Fakadabuu way beeniyeen hu nabiyullaahi Shucayb way beeniyeen. Fa akhada waa waxa qabtay hum iyaga cadaabu yawmin, cadaabu yawmi maaratay dulla, maalin yacnihii maalintii daruurta cadaabkeedii baa qabtay. Dulladu waa waxa la yidhi waa daruurta weeye. Fa akhada waxaa fakadabuu way beeniyeen hu nabiyullaahi Shucayb bay beeniyeeno. Fa akhada waxaa qabtay hum iyaga cadaabu yawmin, maalin cadaabkeed baa qabtay, maalin cadaabkeed. Fa akhada waxaa qabtay hum iyaga cadaabu yawmi dulla, maalintii daruurta cadaabkeedii baa qabtay. Oo maxaa la yidhi? Nimankan inta roobkii iyo raxmaddii loo diiday oo ay abaar iyo halaag ku dhacay ayaa si ay isugu yimaadaan ayaa kulayl lagu salliday. Marka kulaylkiibaa buurii bay galeen. Marka si ay usoo maaratay ilaahay ciqaab ugu sallido ayaa waxaa ilaahay u sameeyey daruur cadaab ah. Kadibna waxay is yidhahdeen daruurtaa bacadkan kulul daruurtaa ka harsada oo cadceedda idinka celiso. Markay isu wada yimaadeen dhammaantood, markay isu yimaadeen baa ilaahay dabargooye. Lidalika ila wuxuu uhi faakhada waxaa qabatay hum iyaga waxaa qabatay hee cadaabu yawmi, cadaabi yawmi dulla, daruurta cadaabkeedii, yani daruurta, yani maalintii daruur maaratay. Faakhada waxaa qabtay hum iyaga cadaabu yawmi dulla, daruurta maalinteedii cadaabkii lasoo dejiyey ayaa intuu qabtay oo laayey yani askaxa ka guray. Innahu maxaa yeelay maaratay kaana kaasi wuxuu ahaa cadaaba yawmin cadiim, maalin cadaabkiisu aad u wen yahay buu ahaa baa layidhi. Allahu akbar. Ina fii dalika arrintaasna la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum dadka badankooduna may ahaanin mu'miniina mu'miniin. Ee wa ina rabbaka nabiyullahi Maxamed Rabbigaa lahuwa isagu alcasiizu waa ilaaha qaalibka ee alraxiimu isagu raxmadda badan. Wainahu ilaahay, wainahu maya qur'aankani dheh, wainahu qur'aankani hee latanziilu soo dejin weeye, latanziilu rabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiinta yacnihii Rabbiga u ah soo dejintiisii weeye qur'aankani. Ilay samadaa laga soo dejiyo, qur'aanku waa kalaamkii ilaahay subxaana wa tacaala. Nazala waxaa la soo degay bihi qur'aanka alruuxu, ruux baa la soo degay. Ruuxdu waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam, ruux baa la ydhahda.
Waa malagii yacnihii waxyiga ayaa waxa la dhahdaa alruux. Nazala waxaa la soo degay bihi qur'aanka alruuxu, ruux baa la soo degay, ruuxii alamiinu aaminka ahaa. Yuu xaguu kusoo dejiyey? Calaa qalbika, nabiyullaahi Maxamedow, qalbigaaga ayuu kusoo dejiyey, litakuuna inaad ahaato min almundiriina, kuwa dadka uga digaya ciqaabka Ilaahay hadday xaqa Ilaahay diidaan subxana wa tacaala. Bilisaanin xaalu ahaaday buu Ilaahay qur-aanka Jibriil uu la soo degay, bilisaanin xaalo ahaaday qur-aanku, yani hadal uu ahaaday, bilisaanin carab baa lagu soo dejiyey, carabka oo carabiyin carabi ah, maaratay carabiga oo mubiinin cad ayaa qur-aanka lagu soo dejiyey. Wa inahu qur'aanku la fii zuburi alawaliin, wa inahu qur'aankani lafii wuxuu ku sugnaaday lafii zuburi alawaliin, kutubtii horena waa lagu sheegay in qur'aankaas oo Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejin doono in aakhiru zamanka lasoo dejin doono. Awalam yakun miyaan maaratay, awalam yakun lahum aaya, awalam yakun miyaanay ahayn, waa yaabe, awalam yakun miyaanay u sugnaanin lahum nimankan Quraysh ee kitaabka qur-aanka Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey diidaya aayatan aayadi miyaanay ugu sugnaanin an yaclama inay og yihiin hu qur'aankan culamaau bani Israa'iil, culimadii reer Bani Israa'iil inay qur-aankan qaarkood ay garanayaanoo Cabdillaahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo ummadihii ahlulkitaabka ahaayee hore inay maaratay garanayaan qur'aankan, miyaanay yani arrintaasi aayadu ahayn ay wax ku qaataan? Walow nazalnaa buu ilaha yidhi, walow haddii nazalnaa aan kusoo dejin lahayn hu qur'aanka haddaan kusoo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiin, calaa bacdi alacjamiin, nimanka cajamta ah barhkood haddaan kusoo dejin lahayn oo faqara'a uu akhriyo hu qur'aanka calayhim, maaragtay iyaga uu ku akhriyi lahaa kuwaa cajamta ah, haddaan qur'aanka dad cajam ah aan kusoo dejin lahayn oo faqara'a uu akhriyo hu qur'aankii uu akhriyo calayhim, nimankan uu maaratay calayhim uu guudkooda ku akhriyi lahaa nimankan Qurayshta ah, nin cajamiyahoon carabi hayn, maa kaanuu may ahaadeen bihi qur'aanka mu'miniin qaar rumayn lahaa. Waxay odhan lahaayeen qur-aankani hadduu xaq yahay maa carabi laga dhigo, maa nebi carabiya lasoo dejiyo, waa maxay ninkan cajamti? Marka markii Ilaahay nebi iyaga ka mid a oo carab ah oo bilisaan carabiyin mubiin kusoo maaratay loogu soo dejiyey aanu u keennay, weliba kutubtii hore iyo zuburtii hore lagu sheegayna waa diideen. Marka waxaa la leeyahay macnaha qofku hadduu ahlubaadil yahay, wax kasta oo la siiyo qofka ahlubaadilka ahi yani xujo u qaadan maayo, xaqana wuu diidaya. Lidalika waxa la yidhi, Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: awalam yakun miyaanay u ahaanin lahum kuwan mushrikiinta aaya, aayad miyaanay ahaanin an yaclama inuu og yahay hu qur'aanka, yani inuu garanayo culamaau bani Israa'iil, culimadii reer Bani Israiil ee kutubtii Tawraad iyo taqaanay in ay og yihiin qur'aankan in Tawraad lagu sheegay miyaanay ogeyn ba la yidhi, miyaanay arrintaasi aayad ugu sugnayn? Walow haddii nazalnaa aan soo dejin lahayn qur'aanka calaa bacdi alcajamiin, kuwa cajamta ah ee aan carabta ahayn, dadka caadiga, dadka wixii aan luqada carabi ku hadal baa cajam la yidhahdaa. Marka dadka aan carabta ahayn haddaan kusoo dejin lahayn oo faqara'a uu akhriyo hu qur'aankii calayhim guudkooda mushrikiinta carbeed uu ku akhriyo, maa kaanuu may ahaadeen bihi qur'aanka mu'miniina qaar rumeeya. Kadalika sidaas baa salaknaahu waxaanu maaratay salaknaa waanu xidhnay maaratay, kadalika sidaas baanu ay salaknaahu fii quluubi almujrimiin, quluubta maaratay mujrimiinta ah waxaanu gelinay yacnihii yani inaanay rumaynahayn oo yani dhagax iyo waanu adkaynay. Kadalika sidaas Ilahay wuxuu uhi, kadalika sidaas baa salaknaahu aanu uga xidhnay fii quluubi almujrimiin, nimanka mujrimiinta quluubtoodu waxaanu uga xidhnay qur'aanka inaanay yani rumaynahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala saas buu yidhi. Waa kow. Ilaahay wuxuu yihi laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi qur'aanka xataa iyo yarow ay arkaan alcadaaba, ilaa cadaabkii ay arkaan, cadaabkii alaliima kululaa rumayn maayaan. Faya'tiihim oo faya'tiya uu yimaado hum iyaga cadaabkaasi baktatan isagoo kadisa, walxaal hum iyagu markuu cadaab ku yimaadana laa yashcuruuna aan maaratay aan dareensanayn. Fayaquuluu waxay odhan doonaan hal naxnu maaratay, fayaquuluu markaa waxay odhan doonaan hal naxnu anagu ma nahay mundaruuna qaar loo kaadinayo, caqaabka ma lanooga kaadinayaayo, ma lanoo soo diraya cid xujada nagu ogta? Afa bicadaabina, Ilahay wuxuu uhi ma cadaabkayaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan? Afara'ayta ka warran buu Ilahay yidhi, in matacnaa haddaanu u raaxayno hum kuwa mushrikiinta siniina sannado haddaanu u raaxayno, huma dabadeedna markay raaxadaasi cabaar joogaan iyo gaalnimadooda Jaa'ahum ay u timaado maa kaanuu wixii ay ahaayeen yuucaduuna wixii loo yaboohayay, maxay samayn doonaan markaas? Maxay samayn doonaan? Waxa weeyaan maaratay la dakhalu naar, naartun bay gelayaan wey jawaabti, naarta ayay geli doonaan. Aan kusoo celiyo, Ilahay wuxuu ihi: Wattaquu, ka baqda, alladii Ilaahay ka baqda, khalaqakum, war Ilaaha idin abuurtay keligii ka cabsada baa layidhi. Waa kow, Ilaaha keligii idin abuurtay ka baqda. Waljibilata yaa saa odhanaya? Nabiyullaahi Shucayb. Waljibilata alawaliin, khalqigii hore, jibiladii hore iyo khalqigii hore alawaliin, Ilaaha abuuray kuwii idinka horreeyey, aabayaashiin iyo awiyadiinna, Ilaaha ka cabsada. Qaalu waxay dhahen: innamaa anta, adu waxaa tahay, Nabiyullaahi Shucaybow, min almusaxariin, kuwa la sixray. Wamaa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun, qof mooyaane, basharka oo mithluna, annaga nala mida. Wa in nadunnuka, ay maa nadunnuka, kuu malayn mayno, la min alkaadibiin, kuwa beenaalayaashaa mooyaane inaad wax kala tahayna kuu malayn mayno bay dhahen, walciyaadu billah. Allahu akbar. Waa kow. Ee fa asqid, waxaad soo ridaa, calaynaa, guudkayaga, kisafan, qaybo oo min asamaa'i, samada qaybo ah, bal nagu soo deji, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya. Qaala wuxu uhi: Rabbii, Rabbigay baa aclamu og, bimaa tacmaluun, waxaa camal falaysaan iyo waxaa la maaratay alla kulmi doontaan Rabbigay baa og. Fakadabuu, way beeniyeen, hu Nabiyullaahi Shucayb. Fa akhada, waxaa qabatay, hum iyaga, cadaabu yowmi dulla, maalintii daruurta cadaabkeedii baa qabtay, oo macnaha daruur la moodo ayaa intay isugu hoos tageen israan cadceedda iyo kuleylka ka gala baa daruurtii waxay ku noqotay ciqaab Ilaahay soo dejiyey. Innahu, maxaa yeelay baa layidhi, kaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin, maalintaasoo cadaabkiisu cadiimin aada wen yahay. Ina fii dalika, arrintaasna, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankooduna may ahaanin, mu'miniina, mu'miniin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, isagu wuxuu ahaaday, alcasiizu, ilaaha qaalibka, alraxiimu. Casiiz wuxuu yahay ciddii xaqa diida buu ka adag yahay oo Ilaahay halaagaa. Alraxiimu, ilaaha raxmadda badan ee muuminiinta raxmaddiisu daa'imka u tahay weeye. Wa inahu, qur'aankanina, la tanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta soo dejintiisii weeyo. Ilaahay baa keligii soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo dejiyey qur'aanka. Yaa soo dejiyey? Allah subxaana wa tacaala. Waa yahay. Nazala, waxaa la soo degay, bihi qur'aanka, alruuxu, ruux waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam, ruuxii alamiinu aaminka ahaa ayaa qur'aanka la soo degay. Xaguu kusoo dejiyey? Calaa qalbika, Nabiyullaahi Maxamed oo qalbigaaga ayuu kusoo dejiyey, litakuuna, inaad noqoto daraaddii, min almundiriina, kuwa dadka uga digaya baadilka, xaqana ugu yeedhaya. Bilisaanin xaalo uu yahay ayaa qur'aankaa lagu soo dejiyey Jibriil, oo Jibriil qalbigaaga kusoo dejiyey, bilisaanin carab iyo luuqo, carabiyin carabiya uu yahay, carabidaasoo mubiinin cad. Wa inahu, qur'aanku, la fii zuburi alawaliin, zuburtii ama kutubtii hore ee zuburta ahaa alawaliin ayaa kitaabka lagu sheegay. Awalam yakun, miyaanay u sugnaanin, lahum, nimankan mushrikiinta, aayatan, aayad iyo xujo miyaanay u ahayn, an yaclama, inay og yihiin, hu qur'aankan, culamaau bani Israa'iil, culimadii reer Bani Israa'iil ee kitaabkii Towraad taqaanay inay fahmeen Nabiyullaahi Maxamed kitaabkan loo soo dhiibay inuu kitaab xaqa yahay? Miyaanay taasi ugu fillayn baa layidhi xujo cad? Xujo cad miyaanay ahayn baa layidhi. Balaa, waa tahay. Walow haddii buu Ilahay yidhi, nazalnaa, aan soo dejin lahayn, hu qur'aanka, calaa bacdi alacjamiin, kuwa cajamtaa barhkood haddaan qur'aanka kusoo dejin lahayn, oo faqara'a uu akhriyo, hu qur'aankii, calayhim, cajamta guudkooda uu ku akhriyo, maa kaanuu, may ahaadeen, bihi qur'aankaa, mu'miniina, qaar rumayn lahaa. Qur'aankii qaar rumayn lahaa mu'miniin may ahaadeen baa layidhi gebi ahaanba. Waayahay, Ilaahow maaratay adaa maaratay xigmad badan. Yacni nimankani haddii carab lagu soo dejiyo iyo haddii cajam lagu soo dejiyo, mar hadday ahlubaadil yihiin, ahlubaadil waa ahlubaadil, nacuudu billah. Ahlubaadilku ma yeelayaan. Walow nazalahu calaa bacdi maratay cajamiin oo faqara'a uu ku akhriyo hu maaratay qur'aanka calayhim, cala almushrikiina, nebigaa cajamtaahi ee aan carabkaba ahayni, maa kaanuu, may ahaadeen, bihi qur'aanka, mu'miniina, qaar rumayn lahaa. May rumeeyeen walaa kow ha weligoodba may rumeeyeen. Lianna maxaan ku dhahdaa, marka horeba waa ahlulbaatil, ahlubaatilkuna muran mooyaane wax kale ma yaqaanaan. Ilahi wuxu uhi: kadalika, sidaas kuwani xaqa ay u diideen oo kufriga iyo beeninta iyo cinaadka iyo madaxadeyga ay maaragtay Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, subxaana wa tacaala xaqiisii ay ka doorbideen ayaa salaknaahu.
Ay adkhalnaahu fii quluubi almujrimiin, quluubta mujrimiinta waxaanu mar walba gelinaa. Kadalika ayaanu maaratay salaknaahu ay adkhalnaahu fii quluubi almujrimiin, quluubta mujrimiinta mar walba waxaanu gelinaa kufrigaa iyo xasadka iyo xumaantaa oo kaa u diida xaqa Ilahay inay qaataan. Marka Ilaahay qalbigooda xaqa wuu ka xidhaa. Maxaa lagaga xidhaa? Leanna qalbigoodii already waxaa galay baadil. Haddii maaragtay kadalika salaknaahum fii quluubi almujrimiin, quluubtii mujrimiinta baadil baa ka buuxsamay oo galay. Xaqu marka meel kuma leh, xaqu meel kale kuma leh. Saas wey macnaheedu. Kadalika sidaas baa salaknaa waxaanu gelinay hu, maxaan ku dhahdaa maaratay, kibirkaas iyo kufrigaas ayaa waxaanu gelinay. Kadalika sidaas baa salaknaa waxaanu gelinay hu, damiirka waxaad u celisaa beenintaa iyo kufriga iyo xadgudubka waxaanu gelinay fii quluubi almujrimiin, quluubta mujrimiinta qalbigooda waxaanu gelinay xiqdi iyo kibir iyo isla weyni. Lidaalika xaqii qaadan maayaan, laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi qur'aankii xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima mu'limka ahay wax gubaayey, oo fa ya'tiya wuu u iman hum iyaga baktatan cadaabkaasi iyagoo isagoo kadisa oon iska filayn buu imanayaa, walxaal hum iyagu laa yashcuruun aanay dareensanayn. Fayaquuluu waxay odhan hal naxnu mundaruun. Markuu cadaabkaasi u yimaado fayaquulu waxay odhan hal naxnu anagu ma nahay ee mundaruuna qaar la sugaayo la koranayo oo waxoogaa loo kaadinayo oo loo dibdhigayo ma nahay. Meel kale walow rudduu lacaduu limaa nuhu canhu wa inahum lakaadib bila yidhi. Xataa Ilahi wuxu uhi haddii la celin lahaa markay sidaa leeyihiin, marka adduunkii lagu celiyo baa intay ciqaabkiiba ilaawaan iyo naartii ayay maaratay waxay ku noqon lahayn lacaaduu limaa nuhu canhu, wixii loo diiday bay ku laaban lahaynoo wainahum lakaadibuun, waa beenalayaal baa la yidhi. Fa yaqulu wuxu hal naxnu mundaruun afa bicadaabina bu ilahi. Ilahi wuxu afa bicadaabina, ma cadaabkayaga bay yastacjiluuna ayay degdegsanayaan, miyay cadaabkayga degdegsanayaan buu nimanka gaalada ahi. Waa yaabe. Afara'ayta ka warran in matacnaa haddaanu u raaxayno hum iyaga oo gaalnimadaas aanu waxoogaa ugu nicmayno, sida maanta gaalada loogu nicmeeyey ee amniga loo siiyey, xoolaa loo siiyey, hee siniina haddaanu sannado u raaxayno, huma dabadeedna jaa'a uu yimaado hum iyaga maa kaanuu wixii yuucaduuna loo ballan qaadayey haddii uu yimaado, maa aqnaa ka tari maayo canhum xaggooda maa kaanuu wixii yumatacuuna loogu raaceeyey, waxba ka tari maayo. Sidaa u xidhiidhi oo intaad jawaab kale qadari lahayd sidayn markii hore qadaray sanaa ka fiican xidhiidhi. Waxay Ilahay yidhi subxaana wa tacaala fa yaquulu waxay odhan doonaan maaratay oo fa yaquulu ay yidhaahdaan hal naxnu anagu ma nahay mundaruuna qaar loo kaadinayo. Ilahay wuxuu fa bicadaabinaa cadaabkayaga miyay yastacjiluuna degdegsanayaan. Afara'ayta ka waran in matacnaa haddaan u raaxayno hum iyaga siniina sannado, huma jaa'ahum uu yimaado maa kaanuu wixii yuucaduuna loo ballan qaaday iyo ciqaabkii markay xaqa diidaan loo ballan qaaday, maa aqnaa kama tareen canhum xaggooda ka tari maayo maa kaanuu wixii yumatacuuna wixii loogu raaxeeyee ay muddada yar haysteen waxba ka tari maayo. Waxay gaalada maalin walba ninka nin balaayiin daalar haysta baa dhimanaya, lagu leeyahay maantuu dhinta, muxuu sugayaa? Naarta jahanamuu sugayaa. Muxuu taray marka? Xoolahaad weligaaba kusoo dhergeysay, guryahaad soo dhistay, yacni Facebookaad samaysay, mar haddii aanad ahlul iimaan ahayn oo waxaanaad adduunka soo qabatay aanay Ilaahay kugu xidhahayn oo sadaqadaadii la aqbalaynin oo zakadaadii la aqbalaynin oo camalkaagii la aqbalaynin oo waxaad juhdi bini aadamka u tartay oo dhami aan la aqbalaynin, maxay tarayaan? Leanna qofka muuminka ahi waxa weeyaan tayadiisu way ka duwantay. Wax kastoo Ilaahay dartii aad u qabataa, haddaad wax kasta oo bani aadamka aad ku anfacdaa, ama caafimaad ha noqoto, ama technolojiya ha noqoto, ama aqoon ha noqoto, ama maal ha noqoto, yacni sadaqaad ka helaysaa. Xataa soo saarkaaga hadday quraanja cuntay ila muumin baa tahay, ajar baad helaysaa. Laakiin kan gaalka ah adduunkaa waxoogaagaa ajarkaa lagu siinaya oo caafimaad lagu siinaya, cimriga loogu dheeraynaya, laakiin marka aakhiro la gaadho finish, wax allaale wixii nicmo Ilaahay siiyey ee uu Ilaahay kaga kufriyey waa lagu ciqaabaya. Leanna caadil maaho inuu Ilaahay u cadaalad sameeyo oo Ilaahay maaratay baa cadaalad iyo cibaado iska leh. Cibaadadii Ilaahay buu diiday, Ilaahay wixii uu abuuray buu ka hor yimi. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Sidaa daraaddeed baa qofkii loo halaagayaa, ayaa qofkii loo halaagaya, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Lidalika Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala haa afara'ayta in matacnaahum siniina huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, dabeedna ay u timaado wixii loo yaboohay, maa aqnaa ka tarmayso canhum xaggooda ma kaanuu yumatacuuna wixii loogu raaciyey. Waa kow. Axaadiis waxaa ku sugan rasuulka sala allahu aleyh wasalam.
Saxiixaynka maaratay Bukhaari ayaa laftigan ku soo arooray. Yu'taa bilkaafiri, maalinta qiyaame ninkii kaafirkaa baa la keenaya. Yu'taa bilkaafiri, gaalkii baa la keenayo. Fa yuqmasu fi nnaari kamsatan, fa yuqmasu waxaa la gelin, fi naari naartii, khamsatan hal mar baa la gelin. Huma yuqaalu waxaa lagu odhanayaa lahu isaga: hal ra'ayta ma aragtay khayran khayran qad, weligaa khayr ma aragtay baa lagu odhan doonaa. Hal ra'ayta ma aragtay naciiman nicmo qad, weligaa ayalahaa nicmo ma aragtay? Fa yaquulu wuxuu odhan doonaa: laa, maya, wallaahi yaa rabbi, rabbiyow, weligay nicmo maan arag. Wa yu'taa waxaa la keeni biashaddi annaasi, dadka kuwa ugu adag, bu'san dhibaatada. Ninkii bu'siga iyo soo maray foqorka, ninkaa kaafirka ahay marka waa ninkii ugu nimcada badnaa. Yu'taa bilkaafiri, ninkii kaafirkaa oo maxay ah weliba biancama, riwaayaadka qaar biancama maaratay ahlidunya, kuwii adduunyada ninkii ugu taajirsanaa ee aan weligii foqor soo marin ayaa la keenayo. Fa yuqmasu fi naari khamsa, naar baa hal mar la gelin. Uma yuqaal lahu waxaa lagu odhanayaa: hal ra'aytu khayru qad, weligaa nicma ma ku soo martay? Hal ra'aytu naciiman qad, weligaa maarata wax wanaagsan maaragtay? Yaqulu wuxuu fa yaqul wuxuu onaya: laa wallahi, wallahi yaa rabbi, weligii ma arag. Wa yu'taa waxaa la keeni maalinta qiyaame biashaddi innaasi bu'saa, adduunka qofkii ugu dhibaatada badnaa xagga ciqaabka iyo foqorka iyo yacnihii xanuunka, mid la imtixaamay oon weligii adduunka wax nicmaa ilaahay ku siinin ayaa ilaahay keenaya oo muumina. Kaana fi dunya, adduunyadii. Fa yusbaqu waxaa la gelinayaa fi ljannati, jannadii, sabqa, jannada hal mar la gelinaya. Uma yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa: hal ra'ayta bu'san qad, weligaa iyo allahaa adduunkii wax dhibaataa ma ku aragtay? Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: laa wallahi yaa rabbi, weligii dhibaato ma arag. Gaalkii weligiiba adduunka nicmada haystayna halkaa mar naarta la geliyey baa ilowsiisay. Waa hal mar. Ninkii muuminka ahaa ee adduunka weligii yaalihii xanuunsanayey ee gaajoonayey ee faqiirka ahaa ee aan weligiiba raaxo aragna, hal mar marka jannada la geliyo, tiibaa maaratay jannadii ilaahay subxaana wa tacaala, jannadii baa ilaahay subxana wa tacaala mar qura wuxuu dhib arkay oo dhan ilahay kaga faydaya. Marka waxa weeyaan halkaasaa walaal fiican in loo shaqaysto, meel kale oo maaratay lagu warwareegaa ma yaalaan. Ilahay wuxu uhi: wamaa ahlaknaa maanaan halaagin, min qaryatin qarya maanaan halaagin, ilaa lahaa haddaanu halaagnay waxay lahayd qaryadaasi mundiruuna qaar u digaaya. Dad aanan ka soo dir u soo dirin cid maaratay u digta maanaan halaagin buu ilahay yidhi. Leanna ilahay ma ciqaabo dadka xataa nabcatha rasuula buu ilahay yidhi, ilaanu rasuul ka soo saaro. Dhikraa maxaanu maaratay arrintaa u yeellay? Ay facalnaa dalika, arrintaa waxaan u yeellay dikraa waano iyo inay waantoobaan. Wamaa kunnaa maanaan ahayn buu ilahay yidhi dhaalimiina, qaar maaratay dulmiyayo dhaalimiina. Wamaa tanazalat buu yihi, wamaa kunnaa dhaalimiin. Wamaa tanazalat maaratay lamay soo degin bihi qur'aanka ashayaadiinu, qur'aankan shayaadiini may keenin sida mushrikiintu ay sheeganayaan. Wamaa yanbaqii uma habboona lahum iyaga, yacni maaratay shayaadiintu inay qur'aanka taabtaan. Wamaa yastadiicuun, mana awoodayaan. Innahu maxaa yeelay shayaadiintu cani samci, qur'aanka inay dhegaystaan, la maczuuluuna, waa laga dheereeyey. Qur'aanka ma dhegaysan karaanoo samcigooda qur'aanka waa laga dheereeyey. Falaa tadcu ha baryina baa layidhi, maca Allaahi ilaahay la jirkiisa, ilaahan macbuud kale oo la caabudo hala baryina oo aakhara kale. Haddaa markay ilaahay la baradaan maxaa dhacaya? Fatakuuna waxaa ahaanaysaan min almucadabiin, kuwa la cadaabo ayaa noqonaysaan buu ilahay yidhi. Ee wa andir u dig baa layidhi cashiirataka, dadka xigtadaada ah, alaqrabiina kuu dhowna kuwaana u dig. Wakfid waxaad u raaricisaa janaaxaka, yacni dhinacaaga iyo garabkaaga, liman ciddii u raarici itabacaka ku raacday oo min almu'miniina mu'miniintana, yacni garabkaaga u raariciyo nabiyullaahi Maxamed u dabci. Fa in casawka hadday ku caasiyaan, faqul waxaad tidhaahdaa: innii anigu barii'un waxaan beri ka ahay oo ka go'ay mimaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaanoo gaalnimiya xumaana. Watawakal nabiyullaahi Maxamedow waxaad tala saarataa cala alcasiizi, ilaaha qaalibka ah ee alraxiimi, isagu raxmadda badan, muuminiinta u raxmadda badan, ilaahaasaan tala saartay dhe. Alladii ilaahi yaraaka ku arkaaya xiina waktigii taquumu aad maaratay aad taagan tahay waa kow, iyo wa taqallubaka, ilaaha u jeeda gadgadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa sujuudsan dhexdooda. Innahu maxaa yeelay haa huwa ilaahay alsamiicu waa ilaaha maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Haa hal waxaad tidhaahdaa, hal waxaad tidhaahdaa nabiyullahi Maxamedow, hal unabi'ukum ma idinka warramaa, calaa man ma idinka warramaa mid tanazalu shayaadiinu, shayaadiintu maaratay ay maaratay ku soo degayso. Hal unabi'ukum Calaa man tanazalu shayaadiinu, shayaadiintu miday kusoo degayso ma idinka warramaa? Tanazalu waxay kusoo degtaa calaa kulli mid kasta oo afaakin beenaalo ah oo athiimin, maxaan ku dhaha, dembi badan ayay kusoo degtaa. Yulquuna maaratay ha maaratay yulquuna waxay ridayaan oo maaratay asamca maqalkii inay macnaha maaratay yulquuna samca, shayaadiintaasi waxay ridayaan maqalkii ayay ridayaanoo markay maqalka ridaan wa aktharuhum badankoodu kaadibuuna, maxaan ku dhaha, beenaalayaal weeye. Maqalka in yani ay xog helaan oo Ilaahay waxyigiisa iyo malaa'igtu waxay isu sheegayaan inay xog ka soo helaan bay isku dayaan oo ay soo dhegaystaan, laakiin waa aktharuhum dadka iyaga badankoodu shayaadiintaasi kaadibuuna waa beenaalayaal. Wa shucaraa baa layidhi, nimankii gabayaasha ahaa, yatabicu waxaa raaca hum iyaga shucarada alghaawuuna kuwa lunsan baa raaca. Alam tara miyaanad arkayn baa Nabiyullahi Maxamedow annahum iyagu shucaradii fii kulli waadin inay ku sugan yihiin waadi dhammaantii, waadigaasoo yahiimuuna ay iska shubayaan. Yacni qadarka iyo qadaaga iyo ninka gabayaagii wax allaala wuxuu doonuu caayaya, wuxuu doonuu sheegayaa, wuu is ammaanayaa, waadi buu shubayaa. Wa annahum iyagu shucaradii kuwii gebyayay yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna, waxaanay samaynahayn bay naftooday hafrayaanoo ayay odhanayaan. Ila aladiina kuwii mooyaane shucarada aamanuu iimaanka laga helay, kuwa iyagu muuminiinta ahi way ka duwan yihiin oo wa camiluu saalixaati camalka saalixaa la yimi, wadakaruu xusay Allaha Ilaahay xusay kathiiran in badan xusay. Waa kow. Wantasaruu gargaarsaday min bacdi ka gadaal maa dulimuu, min bacdi ka gadaal maa dulimuu markii maaratay la dulmiyey, kuwa iyagu gabaygoodii ku gargaarsaday. Wasayaclamu waxay ogaan doonaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi, waxay ogaan doonaan maalinta qiyaame aya munqalabin, yacni aya munqalabin laabasho tee ka ahoo yanqalibuuna ay u laabanayaanoo cidhibtoodu ay noqonayso, waxaanay u laabanayaan naarta jahannama walciyaadu billah. Aan kusoo celiye, Ilahay wuxuu ihi, aan safxadda kusoo celiye, maa aqnaa canhum xaggooda kamay tarin maa kaanuu yumatacuun wixii maaratay maa kaanuu yumatacuuna wixii loogu raaxeeyey. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin tuule, ay min ahli qarya loo jeeda, had iyo jeer dadkii baa la xadfay, yacni balaaqaday ka mid tahay Qur-aanka ku jirta iyo xeeldheerida. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin ay min ahli qarya, qarya ehelkeed maanaan halaagin, ilaa lahaa qaryadaasi waxaa u sugnaaday mundiruuna qaar u diga buu Ilahay usoo diraa. Kadib markay digniinta diidaan baa Ilahay maaratay yacnihii gacanta uu maryaayo uu halaagaa oo baabiya. Dikraa maxaanu maaratay arrinta saan u yeelay? Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Maxaa mundiriinta dadka u digaaya iyo ambiyada maxaa loogu diray? Halkaa ku xidho ay maxaan ku dhaha andarna waad iska odhan kartaa. Waxaanu ugu dignay liajli dikraa, waa mafcuul laajim. Marka caamilka ama kuwaa hore yaalla baad ku tacallujin oo mafcuul laajim uga dhigi, ama adaaba keeniyo waxaad odhan doontaa ay wa andarnaa waanu diray qoomamka, waxaanugu digray dikraa liajli waano inay waano qaataan. Wamaa kunnaa maanaan ahayn anagu marnaba daalimiina qaar daalimiina oo ma dulmino bini aadamka, laakiin iyagaa naftooda dulmiya. Wamaa tanazalat kumay soo degin bihi qur'aankan ashayaadiinu shayaadiintii lamay soo degin. Qur-aankan shayaadiini lamay soo deginoo Nebi Maxamed waxay dhahdeen shaydaan baa waxu sheega nebiga, shayaadiin maaratay qur-aanka lamay soo degin. Wamaa yanbaqii uma habboona lahum shayaadiinta in ay qur-aankan maaratay u dhowaadaan. Wamaa yastadiicuun mana awoodi karaan, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Innahum maxaa yeelay shayaadiintu cani samci inay qur-aankii soo dhegeystaan la maczuuluun waa laga dheereeyey. Qur-aanka shayaadiinta waa laga dheereeyey oo markii Nabiyullaahi Maxamed lasoo saarayey baa adduunka xataa samaa dunyahaba la xidhayba, oo Ilaahay waa kii keenay sidaynu suuratu Quluuxiye kusoo marray iyo in yacnihii aanay berigi hore wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida samci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada waa ti la yidhi. Kii hadda markaa is idhaahda meelaha wax laga dhegeysto soo dhegeysta shayaadiinta isfulfuula gantaal baa ku dhacaya. Marka lidaalika baa waxaa la yidhi shayaadiintu lama soo degaan, umana habboona, mana awoodaan. Innahu maxaa yeelay cani samci qur-aankii inay soo dhegeystaanna laa maczuuluun waa laga dheereeyo, Ilahay baa ka ilaaliyey. Ee falaa tadcu ha baryina baa layidhi maca Allahi ilaahay maciisa ilaahan macbuud ha baryino aakhara kale, fatakuuna haddii maxaa dhacaya a baridaan, fatakuuna ahaataan min almucadabiin kuwii la cadaabay. Wa andir waxaad u dabaalay Nabiy llahi Maxamedow cashiirataka cashiiradaada u dig, al aqrabiina cashiiradaada maaratay dhow ee aqrabiinta mar walba xaqa ugu digo. Wakfid u raarici janaaxaka dhinacaaga iyo garabkaaga waxaad u raaricisaa oo aad u dabcisaa Liman ciddii ittabacaka ku raacday oo min almu'miniina muuminiin ah xaal ay yihiin. Liman ciddii ha ittabacaka ku raacday. Ha marka limanta haddaad ismawsuul ka dhigto waad xaalayn, ay liman ay liladii kii maaratay u raarici ittabacaka ku raacay min almu'miniina xaal ay yihiin kaa ku raacay, maaratay xaqa maaratay kugu raacay, garabkaaga u raariciyo, u debci maaragtay oo u naxariiso. Waa ko soo dhowey baa laleeyahy. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan oo xaqii ay kugu diidaan, faqul waxaad tidhahdaa: innii barii'un, anigu waxaan ka go'ay oo aanan shaqo ku lahayn, mimaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaan ee Ilaahay aad kaga leexsan tihiin. Watawakal, waxaad tala saarataa hee cala alcasiizi, Ilaaha qaalibkaa tala saaro, Ilaahi alraxiimi, raxmadda badnaa, muuminiinta raxmadda badnaa, alladii Ilaahi yaraaka ku arkaayey xiina waktigii taquumu aad taagan tahay. Ilahay goormuu ku arkaa? Nabiyullahi Maxamed saasaa lagu yidhi: alladii Ilaahi yaraaka ku arka, nabiyullahi Maxamedow iyo qof kastoo muuminow, xiina taquumu, markaad Ilaahay salaadiisa u kacayso ee aad salaatuleilka tukanayso ee aad salaadaha u kacayso. Wa taqalubaka ay maaratay alladii yaraaka, xilli kii ku arka maaratay taqalubaka, gadgadoonkaaga arka, aad dhex gadgadoomayso, fi saajidiina, kuwa sujuudsan. Ilahay baa u marakacay, leanna nebigu isagaa salaadii jamaacada la oogaaya, salaadihii sunnada la oogaaya, oo maaratay kuwa sujuudsan ayuu nebigu sala alla alay slam dhex gadgadoomaya. Inahu, maxaa yeelay alle, huwa isagu alsamiicu, waa ilaah maqalka badan, alcaliimu, cilmiga badan. Hal unabi'ukum baa lay nabi ilahi Maxamedo, ma kaaga warramaa? Hal unabi'ukum, ma kaaga warramaa, calaa man tanazalu shayaadiin, shayaadiintu kuway kusoo degto? Nebi Maxamed shayaadiin kuma soo degtee, kuwa shayaadiintu kusoo degto ma kaaga warramaa baa la yidhi. Haa, tanazalu waxay kusoo degtaa calaa kulli afaakin, mid kasta oo beenaalo ah oo athiimin, dembi badan ayay kusoo degtaa shayaadiintu. Yulquuna, waxay tuuri, assamca, maqalkii. Waa kow. Oo maxay maqalka u tuurayaan? Inay waxay doonayaan soo dhegedhegeeyaan waxa mala'a samaa dunyaha soo gaadhay ee xog xagga samada ka yimi ah. Waynagii soo marray oo suuratu Saba iyo shayaadiintu way isfuulfuulaan, isfuulfuulaan, isfuulfuulaan. Kadib waxay rabaan malaa'igtu samaa dunyaha markay amarkii Ilaahay lasoo dhameeyey inay wax soo xadaan. Marka waxaa ka ugu horeeya markuu soo qaato, sida Bukhaari xadiiska wariyey, ayaa gantaalka ku dhaca, ama isagoo kelmadii uu helay kii ka hooseeyey ku tuuray baa gantaalka ku dhaca. Dabeedna midba mid intaanu gantaalkii ku dhicin ayaa ka u hooseeya, shaydaankii u hooseeyey baa kelmaddii lasoo cararo, ninkii shaydaanka ahaa ee dhulka joogay ayaa ay u keenaan. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahy shayaadiintu waxay kusoo degtaa. Hal unabiukum, idinka warramaa, calaa man tanazalu shayaadiin, shayaadiintu ciday kusoo degto? Tanazalu, waxay kusoo degtaa, calaa kulli afaakin, mid kastoo beenaalo, athiimin, dembiile ah. Yulquuna samca, maqalkay marka horeba raariciyaano. Wa akharuhum, laakiin badankoodu, kaadibuun, waa beenaalayaal. Rasuulku wuxuu ihi 100 marka kelmaddaa ay malaa'igta ka maqlayaan samaa dunyaha soo gaadhay, ilay samooyinka kale maba dhaafi karaan oo ma gaadhi karaane, ayaa waxay ku daraan 99 beenood. Marka kelmaddii ay sheegeen 99 waa been, midina maarata waa kelmad xaqahoo ay malaa'igta kasoo dhegedhegeeyeen. Yulquuna samca ayay ridaano, maqalka ayay ku dadaalaan inay wax soo ogaadaan intaanay maarata gantaalihi ku dhicin. Wa akharahum, laakiin badankoodu, kaadibuuna, waa beenaalayaalo. 99 beenood bay ayay xabadii xaq ahayd ku darayaan. Ilahay wuxuu yidhi washucaraa. Halkana nimankii shucarada ahaa, dadka gabya ee ka shaqeeya fanka iyo suugaanta, ayaa laba loo qaybiyey: kuwa Ilaahay xaqiisa difaaca ee gabayga iyo suugaanta la ogol yahay shareecada waafajiya, waa la ammaanay. Kuwa shareecada Ilaahay maaratay ku marin habaabiya ee dadka muusiga iyo xumaanta iyo labada jinsi inay isdhex galaan iyo zinada iyo beenta iyo zuurka iyo waktigoo la lumiyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kuwa marka laba qaybood baa loo qaybiyey nimankii shucarada ahaa. Nimankii shucarada ahaa laba qaybood baa loo qaybiyey. Qolo waxaa la yidhi waa niman Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa gabayga ku difaaca iyo diinta. Nimanna waa niman shaydaanku uu ku adeegto oo dadka xaqa ka fogeeya oo xumaanta aasaas u ah oo hogaamiyeyaasha shaydaanka ah oo albaabada dadka ay taagan yihiin naarta Jahanamo laga galo. Waa labadaa qolo. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi washucaraa.
Nimanka shucarada ee gabyaa, yatabicu waxaa raaca, hum shucaradii waxaa raaca, alghaawuun, kuwa hallaabay, kuwa hallaabay ee marin habaabay ayaa shucaradii raaca baa layidhi, nimankii gebyaayey ee gebiga tirinayey. Alam tara baa layidhi nabiyullaahi Maxamed oo ka warran, annahum iyagu fii kulli waadin, waadi kasta ayay yahiimuuna iska shubayaan. Ilaa ninka gabayaagii wax allaala wuxuu doonaabuu ka gabyaa. Waxaad arkaysaa isagoo qabaa'ilkii isku diraya, isagoo le waxaasaan sameeyaa, waxaasaan yeeli doonaa, waxaasaan dili doonaa, waxaasaan ahaan jiray, aabbahay waxaasuu ahaa. Faan iyo masiibo iyo been iyo kadib waadi kasta waxa qalbigiisa kusoo dhaco uu isku hagaajiyey ayuu ka sii daynaya. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, way shubayaan. Yacni waadi kasta iyo wixii qalbigooda iyo afkooda kusoo dhaca oo adab iyo gabay ah ayay shubayaan buu ilah yihi subxana wa tacaala. Wa annahum iyagu yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluun, waxaanay samaynahayn. Ila waa gabay ku-xooglayaal, af ku-xooglayaal weeye. Waxaanay samaynahayn ayay odhanayaan, ama qofku waxaanu shaqo ku lahayn oo ceeba ayay u buuxinayaan, oo waxay caayaan isirkiisa iyo abtigii iyo awowgii iyo halkuu galo iyo maaratay wax allaala qof bini aadana waxa lagu caayo ayay ku caayayaan, walciyaadu billah. Wa annahum yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluun, waxaanay samaynahayn ayay iska odhanayaan. Laakiin maxaa laga soo reebay? Haddii kuwaasi kuwa dadka carabka ku dulmiya ee gabayada u sameeya, ama dad dhaalimiina gabayga ku taageera, ama gabayga iyo heesaha iyo wixii lamida dadka ku marin habaabiya, oo ibliisku meelaha uu maaratay daramalada ka tumayo iyo macaasifta iyo fanka iyo dumarka qaawan iyo ragga qaawan iyo zinada iyo xumaantu meesha ay ka faafto ee ragga iyo dumarka laysku dhexgeliyo ayaabay taagan yihiinba, oo shaqo kaleba ma hayaanoo shayaadiinta maaratay u waxyoota, walciyaadu billah. Bale waa kuwa shayaadiinta ku adeegato. Intaasoo dhan waa la caayay, waa kow. Laakiin maxaa la aamanay? Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu iimaanka laga helay, kuwa muuminiinta ah ee gabayada, kuwa maaratay gabayaasha ah yaqaana ee adabka yaqaana, iyaga marka waa laga reebay. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaana la yimi. Kuwa muuminiinta ah ee Ilaahay rumeeyey ee kitaabka yaqaana ee sunnada yaqaana ee xaqa dadka ugu yeedha ee camalka saalixa la yimi, kuwaa iyaga gabaygoodu wuu ka duwan yahay. Oo wadakaruu Ilaahay maaratay xusa Allaha, Ilaahay bay xusaan kathiiran in badan, oo wantasaruu way gargaarsadaan. Oo gabayga maxaa ku kalifaya? Iyagoo aan cid caay ahayn oo cid maag ahayn oo nasab caay ahayn oo shayaadiinta ku taageerahayn oo dumarka jidhkooda ku sheegahayn oo xumaan ku gabyayn oo xumaan ku heesayn, iyagu maxay sameeyaan? Waa muuminiin, camal saalixana way la yimaadeen, Ilaahayna way xusayaan. Wadakaru llaha, Ilaahay bay in badan xusayaan. Wantasaruu, gabayga waxaa ku kalifaya marka diinta lagu soo duulo bay diinta ku difaacaanoo wantasaruu way gargaarsadaan, way gargaarsadaan. Min bacdi maa dulimuu, weliba goortay gargaarsadaan waa goorma? Iskama bilaabaan gabaygoo dadka kuma maagaane. Min bacdi ka gadaal maa dulimuu, markii iyaga lagu soo xadgudbo ee dulmi loola yimaado ee carabka laga dhibo ee diintii lagu caayo ee xijaabkii lagu caayo ee xaqa lagu farageliyo ee sunnadii nebiga wax laga sheego, bay maaratay gabaygii iyo adabkii dulmigaa loo geystay ayay ku difaacaan. Min bacdi maa dulimuu. Wasayaclamu wuu ogaan baa la yidhi Ilaahay aladiina kuwii dalamuu dulmiyey ee iyagu daalimiinta ahaa, ama gabay waxa ku dulmiyaan ama maal ama awood ama xukun ay haystaan, kuwaa dulmiga badan leh Ilahay wuxuu yihi waxay ogaan doonaan aya munqalabin, laabasho tee ka ahoo yanqalibuuna ay u laabanayaan maalinta qiyaame, oo marka gurigay gelayaan iyo goobta ay ku dambayn doonaan laabashadooda way ogaan doonaan baa layidhi. Fasayaclamu waxay ogaan, wasayaclamu way ogaan, wasayaclamu way ogaan aladiina kuwii dalamuu dulmiyey aya munqalabin bay ogaan, laabasho tee ka ahoo yanqalibuuna ay u laabanayaan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Maalintaasay ogaan doonaano ay maaratay arrintoodu ay ku dhammaan doontaa naarta Jahanama. Maaratay meelo kaleynu kusoo marray, wabada lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasimuun, waxaa Ilahay agtiisa uga muuqday waxaanay filanaynin. Ilay marka adduunkanay joogaan, waxaa iminka gaalo adduunka jooga ee mufsid jooga ee fanaan jooga ee raabka heesaya ee isqaawinaya ee ibliiska adduunka gacanta u geliyey, waxay soo haystaan inay dariiq saxa maratay ku taagan yihiin, inay dariiq saxa ku taagan yihiin bay soo haystaan. Lidalika ba Ilahi wuxuu leeyahy wasayaclama maratay wasayaclamu aladiina dalamuu, kuwa dulmiyey waxay ogaan doonaan aya munqalabin, Laabasho teeka ahoo yanqalibuuna ay u laaban doonaan oo Ilaahay agtiisa waxa u yaalla bay ogaan doonaan. Halkaa hainoogu joogo. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.